Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Muddo dheer oo dheer oo dheer kadib dib ayaan isugu soo laabanay, saaxiibayaal. Wararkii dhanka ciyaaraha ayaan markaa gudagelayaa, anigoo markaa soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha kubadda cagta, iyadoo aan eegi doono horyaalka Premier League Ingiriiska oo daaha laga rogay, Manchester City oo difaacashadeeda horyaalka Premier League markaasi ku qaadanaysa waqti wacan, guulna ku furatay, Haaland oo la joojin la-yahay, mar kalena doonaya inuu difaacdo gool dhalinta horyaalka English Premier League. Messi isna waa la joojin la-yahay, kulankiisii shanaad oo xiriir ah ayuu shabaqa gaaraya. Ninkii Camavinga ahaana waxaa loo diyaarinayaa goolhayanimo, iyadoo ay suuragal tahay inuu shabaqa kasoo muuqdo kulanka caawa kooxdiisa Real Madrid ay ciyaareyso. Arsenal ayaa guul looga fadhiyaa kulankeeda galabta ee markaa ay wajahayaan naadiga Nottingham Forest, iyada ayaana ugu madax fiiqan kooxaha ciyaaraya maalinta labaad ee horyaalka Premier League. Qodobadaas ayaynu eegi doonaa, bal markan aynu ku bilaabno xaqiiqooyinkii laga diiwaan geliyey kulankii kooxda kubadda cagta Manchester City ay markaasi la ciyaartay naadiga Burnley ee horyaalka Premier League lagu daahqaaday xalay. Kooxda Manchester City ayaa xalay markaasi bilowday difaacashadeeda horyaalka Premier League kala ciyaareedkan cusub, waxaana guul 3-0 ah ay markaa ku dharbaaxeen naadiga Burnley oo ay booqatay. Erling Haaland ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay, xilli goolka saddexaadna uu u saxiixay City, siina raacsaday ninka la yidhaahdo Rodri oo qadka dhexe markaasi u celiya. Haddaba aynu eegno xaqiiqooyinka markaas laga qoray kulankan u dhexeeyey kooxaha Burnley iyo Manchester City. Kooxda Burnley ayaa guuldaro la kulantay kulankeeda furitaanka xilli ciyaareedka horyaalka Premier League markeedii saddexaad. Saddex jeer ayay markaa guuldaro ku bilaabanayaan Burnley kulankooda furitaanka horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedka. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa haatan guul ka gaartay naadiga Burnley 12 kulan oo xiriir ah, waxaana muddadaasi ay ku dhaliyeen 43 gool, iyadoo Burnleyna ay dhalisay keliya hal gool. Manchester City ayaa sidoo kale guuleysatay sideed kulan oo xiriir ah oo ay wajahday naadiga Burnley, iyadoo xitaa aan wax gool ah laga dhalin muddadaas. 5-0 mar ay ku adkaadeen, mar 3-0, mar 5-0, mar kale 2-0, 2-0, 2-0, mar kale 6-0 iyo sidoo kale 3 gool iyo waxba. Celcelis ahaana kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa markaasi ay sideed kulan kaga dhalisay kooxda Burnley 25 gool, iyadoo markaa aan wax gool ahna laga dhalin kooxda City. Erling Haaland waa ciyaaryahanka labaad ee dhaliyey laba gool ama wax ka badan kulamada furitaanka kooxdiisa ee xilli ciyaareedka horyaalka Premier League. Laba xilli ciyaareed oo isku xiga ayuuna sidaasi sameynayaa, waxaana sidaas oo kale uu horey markaa laba gool uga dhaliyey kooxda West Ham kulankii bilowga u ahaa fasal ciyaareedkii hore ee 2022, 2023. Waxaana markaa kaga horreeyey rikoorkaas ninka la yidhaahdo Didier Drogba oo kal ciyaareedkii 2009, 2010 isaguna markaa laba gool ka dhaliyey kooxda Hull City kulankii furitaanka horyaalka, iyo sidoo kale xilli ciyaareedkii 2010, 2011 oo saddex gool uu ugu shubay kooxda West Bromwich Albion, isagoo markaa ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Erling Haaland ayaa isagu markaasi xalay taabashadiisii ugu horreysay ee kubadda uu taabtaba markaasi shabaqa u diray, waxaana taasi ay fariin u tahay in mar kale uu doonayo inuu difaacdo gooldhalinta horyaalka Premier League Ingiriiska oo 36 gool uu ku qaaday kal ciyaareedkiina dhaafay. Haddaba Erling Haaland ayaa labadaasi gool ee uu ka dhaliyey kooxda Burnley waxay uga dhigan tahay in horyaalada waaweyn ee shanta ah ee qaaradda Yurub uu markaasi ka dhalinayo 100 gool. Kulamada horyaalka ee waaweyn ee Yurub, Erling Haaland haatan waxa uu ka marayaa 100 gool tan iyo markii uu kulankiisii ugu horreeyey ee horyaalka u saftay kooxda Dortmund sanadkii 2020-kii. Haaland ayaa markaasi kooxda Borussia Dortmund u dhaliyey 63 gool, halka Manchester Cityna uu u saxiixay 37 gool. Keliya Robert Lewandowski ayaana dhaliyey goolal ka badan Haaland tan iyo markii uu saftay kulankiisii ugu horreeyey 18-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2020-kii. Tan iyo markaas Haaland waa xidiga labaad ee ugu goolasha badan shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub, kadib Robert Lewandowski oo tan iyo 18-kii Janaayo 2020-kii horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ka dhaliyey 114 gool. Mbappe, Benzema, Kane, Immobile, Salah, Ben Yedder, CR7 iyo ninka la yidhaahdo Lionel Messi ayaa sare u eegaya Haaland marka la eego goolasha ay ka dhaliyeen shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub tan iyo markii Erling Haaland uu kulankiisii ugu horreeyey u ciyaaray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund 18-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2020-kii. Dhinaca kalena Lionel Messi ayaa isaguna la celin layahay, isagoo kulankiisii shanaad oo xiriir ah markaasi shabaqa usoo taabanaya.
Kooxda kubadda cagta Inter Miami ee waddanka Maraykanka. Xalay mar kale ayuu gool qurux badan ku soo xiray bandhiggii 4-0 ahaa oo ay markaa ku adkaatay kooxdiisa Inter Miami, isagoo horaanna gool rigoore ah markaasi siiyey mid ka mid a xidigaha kooxdiisa oo yidhi: "Qaade ee dhali, aniga goolkaygu imaan doonaa." Waana dhaliyey Messi kulankiisii shanaad oo xiriir ah. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee dalka Jarmalka ayaa xaqiijisay saxiixa 30 sano jirka ninka la yidhaahdo Harry Kane oo markaa kasoo dhaqaaqay Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Tottenham, waxaana kooxda Bavaria ay kula wareegtay Harry Kane 120 milyan oo euro. Kabtanka xulka qaranka saddexda libaax ayaana ka xamaalan doona horyaalka Bundesligaha Jarmalka, iyadoo la filayo in kulankiisii ugu horreeyey kooxda Bayern Munich uu safto kulanka caawa ay ciyaarayaan, waxaana suuragal ah in koobkiisii ugu horreeyey uu gacanta ku dhigo Harry Kane isla maanta. Kabtanka xulka qaranka saddexda libaax ayaana qalinka ku duugay heshiis markaa ku eg ilaa sanadka 2027-ka, waxaana lagu taagay maaliyadda lambarka 9aad ee kooxda Bayern Munich. Geesta kalena, ninka la yidhaahdo Cusmaan Dembele oo weerarka uga ciyaarayay kooxda Barcelona ayaa la xaqiijiyey inuu ku biiray naadiga PSG ee ka dhisan caasimadda waddanka Faransiiska. Kooxda reer Faranse ayaa goordhow ku dhawaaqday in ay markaasi la seexatay Cusmaan Dembele oo xulka qaranka Faransiiska kula soo guuleystay koobka adduunka. Cusmaan Dembele ayaa tan iyo horaantii bishan waxay PSG waday qorshaha ay kula soo seexanayso, ugu dambeynna maanta ayay markaasi ku dhawaaqday saxiixiisa. Dhanka kale, ninka la yidhaahdo Edward Camavinga oo markaasi ka tirsan xidigaha kooxda Real Madrid ayaa isaguna markaa loo diyaarinayaa goolhayanimo kadib markii uu dhaawacmay ninka la yidhaahdo Thibaut Courtois oo shabaqa u celiyay kooxda Real Madrid, islamarkaana la filayo in inta ka dhiman xilli ciyaareedkan hadda bilowday uu markaasi garoomada ka maqnaan doono goolhayahan la yidhaahdo Thibaut Courtois. Taasi waxay ka dhigan tahay in Camavinga uu ka mid noqon doono goolhayaasha kooxda Real Madrid muddooyinka hore ee xilli ciyaareedka, maadaama hadda loo carbinayo in uu markaasi shabaqa u celiyo kooxda Los Blancos. Waxaana xusid mudan in ninka la yidhaahda Yassine Bono ay markaasi doonayso kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana ay rabaan inay usoo qaataan beddelka goolhayaha dhaawacmay ee Thibaut Courtois. Inta laga gaarayo in goolhayo weyne uu yimaado qalcadda Santiago Bernabeu, waxay markaasi ku qasban tahay kooxda Real Madrid in ninka la yidhaahdo Camavinga oo goolhayanimada ku wanaagsan in ay markaasi shabaqa u wakiilato oo goolhayaha kale ee da'da yar markaasi uu caawiyo. Waxaana suuragal ahba in kulanka Athletic Bilbao ee caawa ay ciyaarayso kooxda Real Madrid shabaqa lagu arko ninka la yidhaahdo Edward Camavinga. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ugu madax fiiqan kulamada maanta laga ciyaarayo horyaalka Premier League Ingiriiska, waxaana kooxda Arsenal ay qaabilayaan naadiga la yidhaahdo Nottingham Forest. Guul ayaa looga fadhiyaa si ay markaasi dhibcaha ugala mid noqdaan kooxda Manchester City oo xalay markaa guul ku bilaabatay horyaalka Premier League Ingiriiska. Mucaashaqiinta kubadda cagta ayaana indhaha ku hayn doona kulamada maanta ilaa iyo caawa laga ciyaari doono horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan siina gudbiso. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.